Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa dhammaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ka fulisay munaasabado lagu xusayo maalinta caruurta adduunka. Ayaa maanta sidoo kale munaasabadtaasi la mid ah oo lagu xusayo maalintan iyo ahmiyadda ay caruurta u leedahay lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xuskani ayaa intii uu socday lagaga hadlay xuquuqda caruurta iyo sidii loo dhisi lahaa, maadaama ay yihiin mustaqbalka dalka. Ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, xubno ka socday ururada bulshada iyo caruur tiro badan. Waxaana ugu horeyn hadalka qaadatay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal, Farduuse Sheekh Saciid, oo mar walba heegan u ah dardargelinta iyo socodsiinta howlaha shaqo ee wasaaraddu u qaabilsan tahay gobolka Awdal.
Waa maalinta daahfuridda ololaha tacadiyada ee xuquuqda bini'aadanka, laga bilaabo 25-ka Noofembar ilaa 10-ka Disembar. Iyada oo 20-ka Noofembar ay tahay maalinta caruurta, aan dib ugu dhignay inaanu la jaan qaadno maalmaha xuquuqaha laga sameynayo dhammaanba caalamka oo dhan. Halkudhega halkaa ku qoran in laga hadlo oo ah ilaalinta caruurta ee xuquuqda dastuuriga ay leedahay inay tahay waajib. Waxyaabahani ka reeban oo dhan ee tacadiyaadka ah ee ilmaha u gaadhaya ama maskax ahaan ama jidh ahaanba u gaadhaya waa mamnuuc in lagula kaco ilmaha. Sidaa darteed baynu waajib aynu u tahay in dowladdiina ay mas-uul ka noqoto oo ay diyaariso xeerasheeda, ay xaqiijiso xeerasheeda ay ka leedahay caruurta, inay iskuulaad samayso, in goobo caafimaad ay samayso, in goobo xitaa lagu daryeelo caruurta bilaa waalidka ay samayso. 20-ka Disembar waynu ognahay waa maalinta xuquuqda caruurta, caalamka oo dhan waa looga dabaaldegaa. Sidoo kale Somaliland waa looga dabaaldegay lixdeedii gobolba. Dhammaanba ciyaalkeenna waxaan leenahay waa maanta horta farxad nagula ciida, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mida waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadani, iyagoona ku dheeraaday caruurta iyo xuquuqda ay leeyihiin.
Waxaan leeyahay caruurtu waa maalintoodii farxa hooye, waan idinla farxaynaa intiina nagala soo qayb gashay. Waa maalintiinii ku barbaara diinteenna iyo dalkeenna iyo qarannimadeena.
Kora oo kobca oo madaxweynaha iyo culimada iyo waxtarka dambaba iyagay ku jirtaan. Marka meel kastoo ilmo dayacan aad ku aragtaan, inaad guddi haddaan nahay ma dhaafno. Maxaan ku dhaha, waxa loo shaqeeya guddidaas urursaaba waa ciyaalka. Inaan halkaa dumar mar haddaan nahay ama waayeel ama dawladda laga sii wado dadaalka ciyaalka.
Intaa Firdowsa waxna bartay wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada aad bay u mahadsan tahay, waayo xaquuqdii aad baan u barnay. Waxaan kala saaraynaa hadda xaquuqdii iyo daryaalkii iyo dhowristii. Intaaba anaga Firdowsaana bartay. Xataa Firdowsa wallahi jeebkeeda ayay xabad busta uga iibisaa. Wasaaradduna aad bay u mahadsan tahay.
Runtii maanta aad iyo aad ayaan anigu ugu farxsanahay, waayo caruurtu waa lafdhabarta dhan ee bulshada weeyaan. In oo maalinta xuskooga aan kala qayb gallo oon la farxnana aad iyo aad ayay aniga muhiim iigu tahay. Marka waxaan leeyahay caruurta hala dhiirigeliyo.
Kaa waxa weeye ciyaalkuwa waxa adduunku maanta uu raadsanayo weeye, ee waxa weeye ee sidaa loogu xisaabtamaayo ee ka dhigaya dunida generationka marba soo koraya ayaa adduunka wax kusoo kordhiya. Marka ubadkani waa ubadkii waxa weeye beri toole wadanka qaban lahaa. In sidaa lagu wada baraarugsanaada ayaa fiican.
Isku soo wada duuba, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal ayaa mar walba ku howlan sidii ay u dardargelin lahayd howlaha shaqo ee wasaaraddu u qaabilsan tahay gobolka. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.